Saaxiibayaal, salaan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko kanaalkayga. Maanta waxaan haynaa muuqaal cusub, ganacsiga ugu fudud iyadoo la adeegsanayo taageerada joogtada ah iyo heerarka iska caabinta. Maanta waxaan sidoo kale isticmaali doonaa Fibonacci. Fibonacci joogto ah si aad u hesho dhibcaha rogid qiimaha iyo soo afjaridda macaamilka jihada saxda ah. Si kastaba ha ahaatee, aan bilowno. Markaa, saaxiibo, hadda waxaan helay lamaanaha lacagta ugu horreeya. Halkan waxaan aadaynaa qalabka tab, dooro Fibonacci, dejiso meesha ugu badan ee halkan, oo dejiso meesha ugu yar ee halkan. Fiiri. Jadwalka oo dhan waxaa lagu xadeeyey heer. Mar kasta oo qiimuhu taabto mid ka mid ah heerarkan, waxaad ogaan kartaa inaan leenahay qaab. Hadda qiimuhu waa heer adag, wuxuu taabtay calaamadda eber oo dib u noqosho ayaa dhacda. Dib u noqoshadan waxaanu kula furaynaa boos 3 daqiiqo si aad ugu iibsato 5 eber. Taasi waa dib u noqoshada ayaa furmay, waxay ku xiran tahay heerka taageerada. Erayada fudud, waxaan sugaynaa natiijada, saaxiibo. Markaa sab, heshiiskayagii ugu horreeyey hadda wuu dhammaanayaa. Halkan adiga iyo aniga waxaan awoodnay inaan kasbano $46 oo lacag saafi ah. Dabcan, xaaladdu waxay ahayd mid khatar ah, sababtoo ah sixitaankayagu weli wuu sii dheeraaday, laakiin si kastaba ha ahaatee dib u celinta ayaa dhacda, waxaan qaadanaa faa'iido. Natiijo yaab leh. Lacagta waxaanu ka dhignay $96. Waxaana u dhaqaaqi doonaa dhankan lamaanaha lacagta ah. Weligaa hal hawl ha ku sii jirin muddo dheer. Had iyo jeer isku day inaad gasho xaalado cusub oo baro wax cusub oo ku saabsan suuqa. Aan hore u soconno. Markaa, saaxiibo, lamaanaha lacagta xigta. Aan soo qaadano qalabkayaga Fibonacci. Halkan waxaan ku haynaa dhibicda ugu yar, halkan waxaan ku leenahay barta ugu badan. Sida aad arki karto, laga bilaabo ugu badnaan waxaan horeyba u haysanay dhaqdhaqaaqa qiimaha hoos u dhaca. Marka tan la eego waxaan furaynaa si aan tan u sii wadno. Isbeddellada iyo mar kale sugaya natiijada. Sida aad arki karto, ma jiraan wax dhib ah in la dhiso Fibonacci. Waxaan qaadnaa inta ugu yar oo aan qaadno dhibicda, fur dhaqaaqa oo sugno natiijada. Markaa sab, heshiiskeena xiga wuu soo dhammaanayaa. Si taxadar leh u eeg falcelinta qiimaha ee heerka dhacdooyinka dhacaya. Kaliya waa qurux. $173 ayaa hadhaagayaga ku jiri doona. Waxaan ku bilownay 5 eber, taas oo aad u fiican. Markaa waxaanu ku heli doonaa lacagta $173 lamaane lacagtan doorashadan. Dhanka kale, waxaan sugaynaa dhammaystirka. 5 ilbiriqsi, saaxiibo, 5 ilbiriqsi, oo hadda waxaan kugu hagaajinaynaa faa'iido kale. La dhameeyey saaxiib. Dhegayso, tani waa uun farxad. Waxaan dejinay 173 oo aan sii wadnay. Markaa, saaxiibo, waanu ka ganacsanaynaa mar kale waxaanan la shaqaynaynaa tan. Hantida, furtabka qalabka uurka leh ee Fibonacci. Halkan waxaan ku qaadanaynaa sare soo socda iyo sidoo kale hoose ee xiga. Waxaanan ilaalin karnaa waxa uu qiimuhu hadda yahay. Waxay ku taal 0236. Waxaan aragnaa in aan si isdaba joog ah uga jawaabnay aaggan, markaa waxaan hadda furaynaa boos sahlan oo qiimaha iibka ee heerkan taageerada ah 173. Saaxiibadu way furmeen, waxaan sugaynaa kaliya natiijada sugitaanka dib u celinta heerkan, taas oo ah dhaqdhaqaaq kor u kaca. Aan aragno. Markaa sab, heshiiskeena xiga wuu soo dhammaanayaa.